محمد بن عبد الله ميلاده أخي في الله، ربيع الأولى شهر الله، في عشرها مع الاثنين.
Munaasabad sannadeedka bandhigga kutubta ay barteen ardayda wax ka barata mu'asasada weyn ee Alkaafi ayaa maanta lagu qabtay xarunta mu'asasada oo ku taalla xaafadda Xamar Jadiid, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a culimada ugu waaweyn ee geyga dalka Soomaaliya uu ka mid yahay cilmibadanaha weyn ee Alwaalid Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Ibraahim oo caan ku ah Sheekh Cabdiraxmaan Timoweyne, caalimka weyn ee daaciga ah ee Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalim, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo culimo kale. Ugu horeyn, mu'asiska mu'asasada weyn ee Mu'asasatul Kaafi, Sheekh Cabdijaliil Xuseen Axmed, ayaa ka warbixiyey howlaha ay haysa mu'asasada.
Waxyaabaha Mu'asasatul Kaafi ay ummadda bulshada, weliba khaasatan bulshada Soomaaliyeed, ay barayso waxaa ka mid ah culuumta shareecada funuun kala duwan, hadday ahaan lahayd funuuntii shareecada sida tafsiirkii, xadiiskii, fiqigii iyo tasawufkii, culumtii carabiyada, naxwaha iyo sarfigii iyo balaaqadii. Waxyaabaha marka mu'asasadu ay gaar la tahay waxaa ka mid ah ay ku dadaashay laba nidaam inay jamciso ama ay kulmisay, meel iskugu keento, waana arrin aad u culus oo ah nidaamkii horeeto oo ahaa xalaqaadkii iyo nidaamyada cusub, labadaas inay mataamayso.
Dhinaca kale, ardayda ayaa halkan waxa ay ku soo bandhigeen qaar ka mida kutubtii ay barteen oo ay dusha ka xifdiyeen.
علم الحديث ذو قوانين تحاد يدرى بها أحوال متن وسند، فذلك الموضوع والمقصود أن يعرف المقبول والمردود، وسند الإخبار عن طريق متن كالإسناد لدى فريق، والمتن ما انتهى إليه السند من الكلام والحديث قيدوا.
Sheekhu wuxuu leeyahay: kitaabu siyaami, hada kan kitaabu siyaami, soom kitaabkiisu waaye. Yajibu waxaa waajibayo soomu ramadaana, ramadaanka soonkiisaa waajibayo, calaa kulli muslimin, muslim kasta ayuu ku waajibaa, muslimkaasoo baaliqin qangaar ah, muslimkaasoo caaqilin caqli leh, muslimkaasoo qaadirin awooda, cala soomi soomka awooda, maca alqulubi marnaasho, can xaydan laga marnaado, wa nifaasan laga marnaado, micigiis xaal oo ahaaday muslimka.
Culimada ayaa qeybaha kala duwan ee funuunta diinta Islaamka waxay weydiinayeen ardayda.
وعقيدة ومزكي القلب أصقلا.
هذه ثلاثة فرض عين فاعرفا واعمل بها تحصل نجاة واعتلاء. منها المحافظة على السنن، حافظ على سنن وآداب أتت مأثورة عن خير من جاء مرسلا. إن التصوف كله له الأدب، ومن العوارف فضل من هو عولا.
ولم تكن نبوة مكتسبة ولو رقى في الخير أعلى عقبة.
ولم تكن نبوة مكتسبة ولو رقى في الخير أعلى عقبة، بل ذاك فضل الله يؤتيه لمن يشاء جل الله واهب المنن. وأفضل الخلق على الإطلاق نبينا فمن عن الشقاق، والأنبياء يلونه في الفضل وبعدهم ملائكة ذي الفضل. هذا وقوم فصلوا إذ فضلوا، وبعض كل بعضه قد يفضل، بالمعجزات أيدوا تكرما وعصمة الباري لكل حتما.
حسبك حسبك.
ولا تمل لسبب لم يتصل، والكف قد يوجبه ما ينفصل.
وقد أمالوا لتناسب بلا داع سواه كعمادا وبلا، ولا تمل ما لم ينل تمكنا دون سماع غيرها وغيرنا. والفتح قبل كسر راء في ضرا فملك لليسار من تكفى الكلف، كذا الذي تليه التانيس فيه وقف إذا ما كان غير ألف. كذا المزيد آخرا للنصب وعجز المضاف والمركب، وهكذا زيادة فعلانا من بعد أربع كزعفرانا. وقدر انفصال ما دل على تثنية أو جمع تصحيح جلا. وألف التأنيث ذو القصر متى زاد على أربعة ليثبتا. وعند تصغير.
Intaasi kadib, qaar ka mid a culimmadii waaweynaa ee madasha ka soo qayb galay ayaa kelimaad qiimo badan oo isugu jira dardaaran iyo talooyin waxay u soo jeediyeen ardaydii maanta bandhigga samaysay.
Waxaa maanta aad iyo aad sharaf weyn u ah Ilaahay Inuu nagu soo kulmiyey meel aad iyo aad u sharaf badan oo beyd min buyuutillaahi ka mid ah, haddana ah muxuu ahay goob cilmi. Cilmigana wax lala maseeya ma jiraan oo la garab dhigo. Wax cilmi ka sharaf badan ma jiraan, wax jiraayana maba jiraanba. Cilmi la'aantiis cibaadadaadana ansaxaynin, wax kuu hagaa adduunyadaada iyo aakhiradaadaba wax toosaya ma jiraan cilmi la'aan. Aqoon waa inuu leeyahay qofka.
Meeshan markii aanu ka soo qayb galnay xafladdan Mu'asasatulkaafi, runtii intaas waxaan fiirinaynay ardayda dalabatulcilmi mustawahooda cilmiga ay gaareen iyo inta sano oo mu'asasaduna ay furayd. Markii qofku muqaarano uu sameeyo oo isku barbar dhigo mustawaha iyo heerka cilmiyeed ee ardaydani hadda ay soo bandhigayeen iyo Mu'asasatulkaafi muddada ay furnayd, waxaa runtii halkaa kaaga soo baxaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u suurtogeliyey mu'asasadan muddo aad u kooban iyo cilmi mustawo cilmi oo aad u sarreeya ayaa Ilaahay suurtogeliyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waxaad arki xalaqaadka qaybo ka mid ah, hadda ardaydan waa ardo ilaa 3 sano meelahaas xalaqaadkan lagu hayay oo weli xataa 4tii sano aan u dhammaystirmin. Xalaqaadka cilmiga qaybo ka mida waxaad ku arki arday 5 sano, 6 sano fadhisay, laakiin hal kitaab oo kutubta mukhtasarka ka mid ah bulshadan hortooda intay soo fadhiistaan aan maxfuudaadkiisa isagoo yacni xifdisan aan soo bandhigi karin, oo hal kitaab aan xifdisanayn, ama laga yaababa inuusan masaa'ilka cilmiga kitaabka mukhtasarka uu ka kooban yahay taqriir iyo taswiir midna uusan ku samayn karin. Laga yaabo xataa kitaabkii Ajruumiga inuusan sidaa ayuusan u fahamsanayn isagoo muddo dheer xalqadii dhex fadhiyey. Marka waxaan runtii dhihi karnaa cilladihii ka jiray xalaqaadka cilmiga qaybo badan oo ka mida waxa daaweeyey Mu'asasatulkaafi.
Aad iyo aad ayaan maantay u faraxsannahay. Waxaa qiimo gaara noo leh inaan maantay ay meeshaan wada joogaan dad abtiris ahaan marka diinta la yidhaahdo sheekhii ardaygiisii, ardagaa ardaygii wax uu sii baray, kii uu sii baray, kii uu sii baray, ilaa shan darajo ama lix inay isla joogaan. Waa Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa ayaan intaa ku helnay. Juhdiga culimmada iyo ikhlaaska iyo cilmigooda awalba Ilaahay dartii ahaa ayaan ku helnay. Aniga sheekhaygii alwaalid addictor Sheekh Abubakar Xasan Maalin waa noo fadhiyaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mu'asasada mu'asiskeeda ama mudiirkeedana Sheekh Cabduljaliil waa raggii aan wax isla fiiri jirnay. Sheekh Cabduljaliil ardada uu wax sii baree mu'asasada ka soo baxday, ayaga ayaa waxay yihiin mucallimiin oo wax sii aqriyo, arday sii leh. Marka intaasoo idilba waa isla joogaan.
Xafladdan iyo cardigan kutubta maantay ma jiro dunidan wax ka sarreeya oo ka qiimo badan mowduucan laysugu yimid. Maxaa yeelay Imaamu Nawawi fii kitaabihi Taqriibi Nawaawi markuu sharxay Suyuudi wuxuu yidhi: kullu shayin yatasharafu bisharafi mowduucih. Shay kasta sharafta uu leeyahay waa ujeedkiisa sharafta uu leeyahay. Marka mowduuc ka weyn cilmiga bacda nubuwa ma jiro. Marka waxaan u jeedaa oo aan arkayaa in ay fadhiyaan meesha raasikhiin dad ah Waxay yidhaahdaan Carabta, albacaratu tadullu cala albaciir, yacnii diga haddaa aragtid waxay ku tusisaa ratiga. Nataa'ijda ardada, su-aalaha la weydiiyey iyo kutubta la weydiiyey, waxaa meesha ka muuqda juhdi weyn in meesha la geliyey.
Waa bandhiggii saddexaad oo tan iyo markii dhidibada loo taagay mu'asasadan Kaafi ay samayso, iyadoo mu'asasadan howl weyn oo khidmada diinta Islaamka ay u hayso bulshada Soomaaliyeed. Xasan Maxamed Samatracuuka, Shabakatulmuxibiin, Muqdisho.